Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. In sha allahu tacaala, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii Safar 1441-ka taariikhda hijriga ah, taasoo waafaqsan 28-ka bisha 10aad 2019-ka miilaadiga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo fudaydiyey inaan soo booqanno sheekheena Sheekh Cabdilkariim, xafidahu llahu waracaah, isagana si fiican uu noo qaabilay. Halkana waxaan kusoo bandhigi doonaa bacdu alas'ila, su'aalo aan sheekha weydiinayno. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa an yajcala dalika fi miisaani xasanaatih. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sheekhana, ahlulcilmigu waxay sheegaan, ay yidhaahdeen naskhigu ma galo akhbaarta iyo usuusha diinka oo caqiidadiiya. Qur'aankana Ilaahi subxaana wa tacaala qisadii Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu inooga warramay Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii iyo aabbihii iyo labadiisii waalid inay u sujuudeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ay ka sugnaatay inuu lahaa haddaan qof amrayo inuu qof u sujuudo Ilaahay khayrkii, qof haddaan amrayo inuu u sujuudo, haweenaydan amri lahaa sawjkeeda inay u sujuuddo. Marka sujuudduna waa waxyaalihii ugu muhiimsanaa usuusha diinta oo inaan cid kale loo sujuudi karin. Marka labadaa sidee loo jamcinayaa, sheekh, xafidakum allah?
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sujuudda Allah loo sujuudaa waa cibaado Ilaahay la caabudaayo. Sujuudda Ilaahay khayrkii loo sujuudaa waagii hore waxa bannaanaa litaxiya, mar haddaan cibaado looga jeedin ciddan la caabudaayo, ama waxa weeye salaam ahaan oo kale in loogu sujuudaa way bannaanayd Ilahay khayrkii. Sharaa'icdii horey ku bannaanayd qaar ka mid a. Taasna waxay ku tusinaysaa inay sharaa'icda qaarkood shay ku bannaanaan karo, shareeco kalena uu xaaraan ku noqon karo. Sujuud cibaadaa oo Ilaahay khayrkii la caabudaaye marna lama bannayn. Marka ma ahayn cibaado in sujuuddaasi ay ahayd khayrkaa la caabudaayo. Tacriifka cibaadadana culamada qaarkood waxay xaqiijiyeen inay cibaadadu tahay khuduucun qalbiyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun, siduu alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi u xaqiijiyey. Waa khuduuc qalbi ah oo qalbiga ka soo fulay oo qalbiga layska dullaynaayo, laga khuduucaayo, laguna rabo nafci ghaybi ah. Hadday ku dhacday bisultaanin min Allah, waxay noqonaysaa cibaada lilah. Hadday ku dhacday bigayri sultaanin min Allah oo Ilaahay xujo inaan looga haynin, markaana waxay noqonaysaa cibaada ligayr illah. Tani waxay ahayd mid la hayo bisultaanin min Allah, oo nebiyadu waxay samaynayaan waxay u samaynayaan biwaxyin bay ku samaynayaan. Saas aawadeed ma noqonayso cibaada ligayr illah. Laakiin shareecadeenna maadaama lagu xaaraantinimeeyey Allah cidaan ahayn in loo sujuudo itlaaqan, walow cibaado ciddaa la caabudayay bayaan looga jeedinbe, waxay noqonaysaa hadda inay dhammaanteed u dhacayso cibaada ligayr illah. Sababtu waxay tahay bisultaanin min Allah ku dhici mayso sujuudda Ilaahay khayrkii loo sujuudaya, waxay noqonaysaa bigayri sultaani min Allah mid ku dhacday. Calaa haada waxaa ka soo baxaya inay tahay cibaada ligayr illaah ayaa ka soo baxaysa. Laakiin maadaama nebiyadaa hore ay u bannaanayd sujuudda cibaadatun lilghayr aan looga jeedin in loo sujuudo cid kale, iyaga nisbadooda may ahayn cibaado Ilaahay khayrkii la caabudayo. Si loo yidhaahdo shay usuusha diinta ka mida ayaa marna xalaal ahaa in lala yimaado oo la khilaafo, marna xaaraan laga dhigay. Calaa haada waxay ahayd mid soo gudagelaysaa likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, mid soo gudagelaysay noqonaysa oo furuucdii camaliga ahayd ayay ka mid ahayd sujuudda noocaas ahayd. Waayo sujuudda itlaaqan uma wada bannaanayn ee waa qayb ka mida. Marka waa shariicatu min asharaa'ic bay ahayd. Marka xukunkaana waa la nasakhay. Marka ma aha mid la odhanaayo usuushii diinta wax ka mida ayaa markii horena in la khilaafaa ay bannaanayd fii bacdi sharaa'ic, sharaa'icda qaarkoodna la diiday oo la xaaraantinimeeyey in la khilaafo. Waxay ahayd markaas min alfuruuc ayay ka mid ahayd, tawjiiheedana waa sheegnay. Ama arrinka ku saabsan naskhi uma galo akhbaarta, waa saa loo sheegay oo ahlucilmigu saasay yidhaahdaan. Waxayse ka reebaan haddii khabarka looga jeedo bimacna alxukmi, waa xukmu min alaxkaam, kamana baxaayo in xukm la nasakhay.
Annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar waxay ku saabsan tahay waa khabar khabarnimo looga jeedo oo aan xukum looga jeedin. Laakiin culammadu waxay oggol yihiin hadduu khabarku bimacna alxukmi yahay, oo waxaa jira khabarun yuraadu bihi alamru, khabarun yuraadu bihi annahyu, bimacnaa khabar xukum looga jeedaa jira. Khabarka xukumka looga jeedo naskhi waa geli karaayo xukunkaasaa la nasakhi karaa. Waxaan kaloo tambiihinayaa marka leeyahay annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar, waxaa laga tilmaamayaa naskhigii in marka arrinkan khitaabkoo baaqi ah xukunka khabarku koobsanayo, alxukmu alkhabari la alxukmu alinsha'i. Hadduu bimacna alinshaa yahay waynu sheegnay naskhi inuu geli karo xukunkaa, laakiin xukun khabari ah oo khabarnimo looga jeedo saasaa dhacday iyo ma dhicin, naskhi ma geli karo oo bimacnaa xukunkaa lama rafcin karo, lama odhan karo warkii hore la sugay ma jiree khilaafkiisaa jira, taa lama odhan karo. Waase dhici kartaa naskhiga ku saabsan in aayaddii oo khabar sheegaysa in tilaawadeediiba la nasakho, waa suuragal, waayo naskhiiba anwaaca. Mar waxa weeye waa naskhu atilaawa, in tilaawada iyo rasmiga laga nasakho oo xukunku baaqi noqdo sida aayat arajmi, iyo in xukunka la nasakho oo tilaawadu ay baaqi noqoto, iyo in labadaba la nasakho. Marka la leeyahay annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar, waxaa laga tilmaamayaa in xukunka la nasakho laftiis bes. Laakiin naskhu tilaawa waa dhici kartaa tilaawada in la nasakho iyadoo xukun khabariya koobsanaysa. Marka nooca la diidaya wuxuu ku saabsan yahay naskhu laa yadkhulu fi alakhbaar waa min xaysu alxukmu, oo xukunka uu koobsaday ayaan naskhi geli karin. Waayo haddii la yahay saasaa jirta haddana la yidhahdo ma jirto, macnaheedu waxay noqonaysaa labada khabar mid baa ah mukhaalif lilwaaqic, taasna macnaheedu waxay noqonaysaa mid baa been ah. Khabarka ilaah iyo khabarka rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam beeni ma geli karto, waa mustaxiil. Laakiin tilaawada waa la nasakhi karaa iyadoo xukum khabariya uu koobsanayo, waa dhici kartaa. Markaa saas aawadeed maadaamay caynkaa tahay ishkaal saasaan ugu jirin mas'aladana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh waxafidakum. Su-aasha labaad waxay tahay munaasabaadka qaarkood ee la isugu yimaado amba xafladaha la isugu yimaado, ha noqoto mid ay ashkhaas wataan amba ay mu'asasaad wataan, waxaa dhacda in muusig iyo heeso badankoodu ay wataan, dabadeeta ay u yeedhaan ardayda amba dadka xufaadul qur'aanka ah iyagoo ka dalbaya si ay uga barakaystaan qur-aanka xafladda in qur-aan loogu furfuro. Marka arrinkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Meesha arrinka caynkaasi uu yaallana in qur-aan lagu bilaabo lagu akhriyaa in qur-aankii la ihaanaystay ma noqonaysa?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Jawaabteedu waxay tahay xafladaha waxyaalaha dembigii ka dhacayaan sida muusikada iyo heesaha iyo wixii la midka ah in lagu furfuro qur'aan munaasib ma aha. Dadka xamalatul qur'aanka ee qur'aanka xambaarsanna inay ka qayb galaan ma aha haddii aynay beddelaynin, ee waa in ruux kastoo muslimi uu reebaa ficilkaasoo uu diidaa, waa in dadkii laga manciya oo loo diidaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ku kastoo arkay shay munkara gacanta ha ku beddelo, hadduu ku beddeli kari waayo afka ha ku beddelo, hadduu ku beddeli kari waayo qalbiga ha ka naco, waa waajib. Haddii aanu beddeli karayn oo munkarkaa waxba ka qaban karayn, qofkii muslimkaa inuu ka qayb galaa uma bannaana. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin hayri inakum idan miluhum. Marka munkarkaa inuu beddelo ayaa saaran, haddaanu beddeli karayn waa inaanu ka qayb gelin, haddii kale wuxuu ku noqonayaa aathim, mid ku dembaabaya ayuu noqonaya. Ama arrinka ku saabsan ma noqonayaa in qur'aankii la ihaanaystay, waxaa la odhanayaa ihaanadu waa shay qalbi ah, cidda caynkan samaynaysaana ugama jeedo oo maqsuudkoodu ma aha ihaana lilqur'aan. Mar haddayna maqsuudtaasi u ahayn, laasimka noocaasaa ka dhalanaya in la yidhahdaa munaasib ma aha. Waxaa lagu xambaarayaa in ama ta'awul ama wax la mida arrinkan oo kale u samaynayaan, qur'aanka qadarkiisa inayna u munaasib ahaynna inayna dareensanayn. Marka laazim kufriga hadalkiisa in loogu xambaaro iyo waxa uu sameeyey munaasib ma aha, ee inta laga baajin karayo in laga baajiyo weeye. Asalna waxa u ah qofka muslimka ahi in yaqiintii islaamnimo u baaqi tahay. Saas aawadeed ficilka caynkaasa ugama jeedaan inay qur'aanka ihaanaystaan. Waxaa laga yaabaa furfurka ay ku furfuranayaan inay uga jeedaan tacdiim qur'aanka ay weynaynayaan, maqsuudkooda ay tahay, haba khata'aanbe. Marka saas aawadeed waa in laga reebaa Qur'aankana in waxa weeye xafladaha munkaraadka koobsanaya in lagu furfuraa mid bannaan ma aha. In laga qayb galana ma bannaana haddii aan la beddelaynin. Ruux hadduu isleeyahy waxbaad ka qaban kartaa, waa xaadiri karaa, laakiin haddii uu garanayo ama u badinayo inaanu waxba ka beddeli karaynin, waa inaanu ka qayb gelin. Hadduu isku dayo isleeyahay waxbaad ka beddeli kartaa oo waxba ka beddeli kari waayo oo la maqli waayo, waa inuu ka faaruqaa. Haddii kale dembigii inuu la wadaagay ayaa ka dhalanaysa. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran, sheekh. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, waxaa ku sugan nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qur'aanku inuu ku soo degay calaa sabcati axruf. Dad baa waxay u haystaan sabcatu axruf inay tahay qiraa'aadka toddobada ee macruufka maanta la yaqaano. Haddii ayna taa ahayn, sabcatu axruf macnaheedu muxuu yahay? Xaggay maxaase kol haddii ay soo degtay ay noo soo gaadhi weydo loo waayay?
Jawaabteedu waxay tahay qur'aanku inuu ku soo degay calaa sabcati axruf xadiis saxiixa ku soo arooray. Waxayse ahlucilmigu isku khilaafeen muraadka looga jeedo calaa sabcati axruf, iyagoo isla oggol inaan toddobada qiraa'e hadda la yaqaano aan looga jeedin. Waayo toddobadan qiraa'e la yaqaanaa waxay ka mid ahaayeen mashaayikhda akhriyey ee qiraa'aatul ikhtiyaar ayay qaar ka cabbiraaneen. Quraadii qur'aanka akhrin jirtay ee qur'aanka taqaanay qayb ka miday ahaayeen. Rag badan oo la mid ahaa baa jiray oo u dhigmaayey. Ha yeeshee Ibnu Mujaahid ayaa quraadii ka doortay toddobada oo kitaab ku kulmiyey. Ibnu Mujaahidna wuxuu dhintay 303dii. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, haddaan Ibnu Mujaahid iiga dheerayn lahayn Xamse beddelkiisa waxaan ka yeeli lahaa Yacquub, laakiin Ibnu Mujaahid baa iiga dheereeyey, dabeedna toddobadii baa caanbaxay. Marka sabca alqiraa'aat loogama jeedo xadiiskan oo muraadku saa maaha biijmaaci ahlicilmi. Muraadka haddaba looga jeedaa maxay tahay? Muraadka looga jeedo culammadu waa isku khilaafeen, kutubo badanna waa laga qoray, musanafaad fara badan baa laga alifay, aqwaal badan bay culammadu ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen calaa sabcati axruf waxaa loo jeedaa ay calaa sabci luqaat min luqaati alcarab, toddoba luqo oo luqaadka carbeed ka mid ah ayaa qur'aanka lagu soo dejiyey, oo luqatu Quraysh ay ka mid tahay. Yacanii lahajaadka carabi ku kala hadasho iyo furuqaadka u dhexeeya ayaa mid walba waxaa la ictibaariyey inay tahay luqa. Haddaba sabcadama waxaa looga jeedaa taxdiid mise waxaa looga jeedaa taksiir? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa taksiir, oo shayga marka lagu mubaalaqoonayo ayaa la yidhaahdaa yacni toddoba goor iyo wax la mida la sheegaa, laakiin inay sideedda diidayso ama ka badan diidayso muraadku ma aha. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maye, toddobadu waa taxdiid. Calaa haada marka saa lagu socdo waxay noqonaysaa inuu qur'aanku koobsanayo yacni toddobadii luqaba, oo wakhtiyada qaarkood wuxuu ku iman calaa luqati Quraysh, mawaadicda qaarkoodna wuxuu ku imanaya calaa luqati Hudayl, mawaadicda qaarkood wuxuu ku imanaya luqa kale, wahaakada. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen calaa sabcati axruf waxaa laga tilmaamayaa tacaabiir isku macno ah laakiin kala lafdi ah, siday culamada qaar ka cabbireen aqbil iyo tacaal iyo halumma iyo erayada la midka. Taasna waxaa ku jiray yidhahdeen taysiir, khaasatan markii qur'aanku uu soo degay cusba. Calaa haada qowlkan dambe marka lagu socdo, saxaabadii ayaa waxay ku kulmiyeen xaraf waaxid jamcigii Cuthmaan si aan ummaddu isu khilaafin. Marka qiraa'aadkan oo dhammi waxay soo gudagelayaan fii xarfin waaxid bay soo gudagelayaan, xaraf keli ah. Lixdii xarafee kale waa ka tageen dar'an lilmafsada, waxay uga tageen mafsadada in la daafacayo daraaddeed, lianna dar'a almafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafacaa waxaa laga hormarinayaa masaalixda in la soo jiito, mafsadana looga baqa. Laazimna may ahayn toddobada in lagu wada akhriyaa, ee waxay ahayd rukhsa. Markaa saas aawadeed calaa xarfin waaxid ayuu ku kulmiyey Cuthmaan ibnu Cafaan, masaaxiftana ku qoray, saxaabadii kalena ayaguna ku raaceen. Labadaa qowl baa ugu roon aqwaasha ay culammadu ka sheegeen. Marka waxaana sii fiican in toddoba luqo oo luqaatulcarab ka mid ah inuu qur'aanku ku soo degay, hada axsan. Qowlka ku soo xigaana waa ka kale, laakiin marnaba loogama jeedo sabca alqiraa'aat in laga tilmaamayo. Muraadka looga jeedaa saas yadaa maaha, waayo sabca alqiraa'aat waa dambe ayaa toddobadan sheikh ay yimaadeen. Mashaayikh badan oo kale oo qur'aanka akhridaana waa joogtay, keligood maydaanka kumay ahayn, keligood may joogin, rag badan oo la mida jiray. Sida markaa a'immatu alfiqhi alarbaca, imaamiyaal badan oo kaleoo fiqiba ay joogeen, oo fuqaha badan oo kale ay joogeen, oo rag kaloo la midii ay joogeen oo culamo ah. Haddana maca daalik afartani ay aad u caanbaxeen, atbaac badanna ay yeesheen. Culammadii kale atbaacda lahayd ee iyaguna asxaabulmadaahibka ahaa, atbaacdoodii inay markii dambe yaraatay, markii dambena ay inqiraadeen. Marka keligood fuqaha may ahayn.
Sida a'immatu alfiqhi alarbaca keligood aynay fuqahaa u ahayn, fiqhigan aanu iyaga ku koobnayn, ayaa a'immatu alqiraa'aati asabca aynay keligood quraa u ahayn, qiraa'aadkuna iyaga aynay ku koobnayn, rag badanoo u dhigmayeyna ay markaa jireen. Laakiin Ilaahay baa cidduu doono asarkiisa iyo raadkiisa caanbixinaya oo baaqi yeelaya, cidduu doonana asarkiisa iyo raadkiisa yacni mid markaa kooban oo maxsuura ka yeelaya. Taasina waxay ku tusinaysaa umuuruhu inay ku dhacayaan biqadar illah. Waxaa dhici karta mid cilmi badnaa in asarkiisi iyo raadkiisii aanu markaa badanin, atbaacdiisii aynay badan. Miduu ka cilmi badnaana waxaa dhici karta in raadkiisi iyo asarkiisu bato. Waatay a'immada qaarkood ay yidhaahdeen: allaysu afqahu min Malik walaakina asxaabahu dayacuuh. Allays ibnu Sacdin waa ka fiqhi badnaa Maalik, ha yeeshee asxaabtiisii baa dayacday. Waatay saas yadaa ka cabbireen. Axad ala'immati alkibaar Shaafici baa hadal ka cabbiray. Waatuu Imaam Axmed yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay insaafka. Abu Cubayd aclamu minii wa aclamu min ashaafici. Abu Cubayd anna waa iga cilmi badan yihi, Shaaficina waa ka cilmi badnaa. Markaa saas aawadeed muraadka looga jeedaa waxay tahay calaa kulli xaal in laga tilmaamayo luqaadka carbeed inuu ku soo degay Qur'aanku ee lugatulquraysh keliya aanu ku soo degin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha afraad waxay tahay, waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslimba nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuh, ishiisu inay seexato laakiin qalbigiisu uuna seexanayn. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra in ay habeen aad u guureeyeen, dabadeetana ay wakhti dambe seexdeen, salaadii subaxna ay dhaaftay ilaa cadceeddu ay ku soo baxday. Marka maadaamay nebiga sifadiisu tahay tanaamu caynuhu walaa yanaamu qalbuh, sideebaa tay salaadii subaxa ilaa cadceed ay ku soo baxday ay u dhaaftay? Labada xadiise ma laga fahmi karaa inuu tacaarud u dhexeeyo?
Jawaabtu waxay tahay labadan xadiis isma caaridayaan, waayo xadiis wuxuu ku saabsan yahay nabiga sala allahu aleyh wasalam in indhihiisu seexanayaan laakiin qalbigiisu aanu seexanayn. Xadiiska kalena wuxuu ku saabsan yahay in isagoo hurda waagii intuu beriyey aanu nebigu sala allahu aleyh wasalam ogaan ilaa qorraxdu soo baxday. Waxay ahlucilmigu yidhaahdaan qalbigu wuxuu ku tacalluqayaa xagga markaa alamka ama xanuunka iyo wixii ku dhaca iyo wax la mida inuu ogaanayo, oo wuxuu dareemayaa wixii xadasa ee dhacaya ama sanqadh ah ama hadal ah ama wax ku dhacaya ah ruuxa ama agtiisa ku dhacaya, dareenka noocaasuu dareemaya. Indhuhuna waxay ku tacalluqaan ru'yada aragga. Indhihii hadday hurdaan dee in waagii dilaacay ma arkayo ruux, qalbigiisu haba soo jeediyey waagii inuu beriyey oo dilaacay, mar hadday indhihii hurdaan dee ma arkayo. Waaga berigiisa ilaa qorraxdu ka soo bidhiiqaysana waa arrin ku tacalluqa ru'yada. Qorraxdu markay sare u yaro kacdo dee shucaaceedu wuxuu keenayaa alam, waa la dareemaya. Laakiin marka ugu horraysay soo baxayso dee kul ma leh ama ay dacal la soo baxayso. Sidaas aawadeed waa arrin aragga ku tacalluqa, araggiina markan xaasil ma aha oo nebigu waa hurday, indhihiisu waa hurdeen calayhi salaatu wasalaam. Wejigaa culammadu waa sheegaan, si badan bayna u sheegeen. Waxaanay ka mid tahay labada weji ee Imaamu Nawawi oo labada xadiis ku kulmiyey. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo nebigu sala allahu aleyh wasalam marka uu ku seexdo dareen inuu cibaado u kacayo, sida witri oo kale inaanu ka seexan iyo wixii la mida, markaa qalbigiisu waa soo jeedaa. Laakiin marka dareenka aanu ku seexan, bacdi culammada ka mida waxay leeyihiin qalbigiisu waa seexanaya. Labadaa weji uu sheegay Imaamu Nawawi, laakiin muctamadku waa wejiga hore. Culamo kale oo awjuh kale sheegay waa jiraan oo yidhi waxaa lagu xambaarayaa xaaladda haalibka ah iyo xaalad naadir ah. Aqlabka nebigu sala allahu aleyh wasalam qalbigiisu ma seexan jirin, laakiin marmar naadira ayuu qalbigiisu seexan jiray. Tanna waxaa lagu xambaarayaa xaaladdii naadirka ahayd inay la kulantay. Waxaa laga yaabaa wejiga labaad iyo wejigan saddexaadna inay isu tegi karaan baa dhici karta. Laakiin calaa kulli xaal muctamadku waa aljawaab alawal. Waaga dilaaciisa iyo berigiisa inuu waagii beriyey iyo qorraxdii inay dacal la soo baxday waa arrin ku tacalluqaayo ru'yada. Mar hadday indhihii hurdaan waxay noqonaysaa inaanu markaa ogaanayn. Saas aawadeed labada xadiis isma caaridayaan, wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran sheekh. Su-aasha shanaad waxay tahay, waxaa ku soo arooray musnadka Imaamu Axmed nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay Ya'juuj iyo Ma'juuj sadigii Dulqarnayn uu ku ooday inay qodaan maalin walba ilaa ay ku dhowaadaan inay arkaan iftiinka cadceedda. Wakhtigaa markay gaadhaanna ninka haystaa uu yidhaa ina celiya, berri baan inta kala qodi doonaa. Dabadeetna berri ay ku soo noqonayaan iyadoo sadigii sidiisii ku soo noqday.
Oo ay iloobeen insha Allah inay yidhahdeen bay iloobeen. Xadiidkaasi bacdu ahlilcilm oo inta aan ka aragnay Sheekh Albani uu ka mid yahay way saxeexiyeen. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay xadiidkan sanadkiisa nakaara ku sugan, waxaana maaragtay uu tacaarudaya, uu ka soo horjeedaa xadiidkii kale ee maaragtay saxeexa ku sugnaa uu nebigu lahaa weylu lilcarab futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithlu hada. Xadiidkaas tilmaamayey in maaragtay nebigu intuu baraarugay uu yidhi carab hoog baa u ahaaday oo uga ahaaday sadigii iyo meeshii lagu ooday ya'juuj iyo ma'juuj oo intaa in la eg la furay suulka iyo farta ku xigta intuu isku ma aragtay xidhay. Marka xadiidka sida raajixii muxuu noqonayaa? Labada xadiiste tacaarud ma ka dhexeeya?
Jawaabtu waxay tahay xadiiskani waa xadiis macruuf ah. Tirmidi wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa, Ibnu Maajahna wuxuu ku soo wariyey sunankiisa, Ibnu Xibbaan wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa saxiixa Ataqaasiim walanwaac, Xaakim wuxuu ku soo wariyey Mustadrak, kitaabkiisa Almustadrak. Ahlucilmiga qaarkood waa saxiixiyeen saa sheegteen, oo uu ka mid yahay Xaakim, waxaanu yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, Dahabi ma tacaqubin. Waxaa ka mida Tirmidi oo isaguna yidhi waa xasanun ghariib. Waxaa ka mida Buusiiri oo isaguna yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Waxaa ka mida Ibnu Xibbaan oo isaguna saxiixiyey. Waxaa ka mida Albani. Ahlucilmi doora ayaa saxiixiyey xadiiska. Ibnu Kasiir laftiisu sanadkiisu wuxuu sheegayaa inuu qawi yahay. Wuxuu odhanayaa isnaaduhu qawiyun jayid, waa jayid waana qawi, laakin fii rafcihi nakaara. Ha yeeshee rafciga la rafcinaayo, nebiga loo kor yeelaayo, hadalkii nebiga sala allahu aleyh wasalam laga dhigaayo baa nakaara ku sugan tahay, oo inuu mawquuf ku yahay Abu Hurayra ayuu u badinaya. Waxaanuu yidhi aayadaha ayaa ka hor imanaya, fama istaacuu an yadharuuhu wama istataacuu lahu naqba. Waxaanuu yidhi waxaa laga yaabaa Kacbulaxbaar inuu xadiiskan Abu Hurayra ka maqlay, waayo xadiis shabbaha laga soo wariyey Kacbulaxbaar. Xadiiskaa kalena waa sheegay ee ku saabsan waylun lilcarab min sharin qad iqtarab futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja misla haadih. Culamo kaloo cilleeyey waa jiraan. Waxaa ka mida Muqbil Haadi Alwaadici, kitaabkiisa Axaadiis Mucalla daahiruha asixa, oo Ibnu Kasiir ayuu ku raacaya. Sheekh Albani wuxuu doonay inuu ka jawaabo iclaalka uu Ibnu Kasiir cilleeyey. Waxaanuu yidhi aayadaha kama hor imanayo, waayo aayaduhu waxay sheegayaan maadigii bay ka warramayaan, inaynay kori karin, daloolinna karin. Fama istaacuu an yadharuuhu wama istataacuu lahu naqba, waa wakhtigii maadiga ahaa baa la nafiyey. Weliba Ibnu Kasiir laftiisu Albidaaya jawaabtaasoo kale waa kaga jawaabaya, laakiin Kacbulaxbaar in laga soo qaatay ayuu u badinaya. Weliba waxaa jira xadiis sheegaaya inay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen waxaanu la fadhiisannay Abu Hurayra, markaasuu marna wuxuu nooga sheegi jiray axaadiis nebiga sala allahu aleyh wasalam, marna wuxuu nooga sheegi jiray Kacbulaxbaar. Markaanu majliskii ka kacno ayaa dadkii majliska aan wada fadhinay baa waxay ka dhigi jireen xadiiskii nebiga laga sheegay inay Kacab u nisbeeyaan, xadiiskii Kacab laga sheegayna inay nebiga u nisbeeyaan, bimacnaa isku qaldaan. Riwaayada saa sheegaysaana waa fii saxiixi Muslim. Calaa kulli xaal, xadiiska waxaa kaloo jirta in loo soo wariyey isagoo mawquuf ku ah Abu Hurayra. Saas aawadeed Abu Hurayra waxaa laga hayaa ariiqu rafcinaayo iyo ariiqu mawquuf ah. Weliba sanadka ragga ku jirana waxaa la yidhi meelaha qaarkood inqitaac baa la sheegay, inkastoo aan marka inqitaacnimada la isla ogolayn. Oo Qataada can Abi Raafic waxay a'immada qaarkood yidhaahdeen ma sugna inuu wax ka maqlay. Xadiiskana Qataada ka soo warinaya Abu Raafic. Lakiin ishkaalku wuxuu yahay fii saxiix Albukhaari waxaa ku soo aroortay xadiis Qataada uu ka warinayo Abu Raafic. Marka a'immada qaarkood inay yidhaahdaan waxba kama maqal iyo Bukhaari inuu saxiixiisa ugu soo wariyaa say isu waafaqaysaa sanadkaas Qataada can Abi Raafic. Adigu calaa kulli xaal bacdi waxay doonaan taa Bukhaariga inay ka jawaabaan ayay doonaan. Calaa kulli xaal arrinka ku saabsan iclaalka macluulnimadu waa shay daqiiq ah. Xadiis baa laga yaabaa sanadkiisoo saxiixa haddana in la yahaa cilla ku sugan. Qaraa'inta noocaasoo kalea marka la eego waxay qaar u badinayaan in cilla jirto. Xadiiskii oo rafci iyo waqfi la isugu khilaafay, xadiiskii xadiis shabaha oo Kacab laga sheegay, yacni waxa weeye sanadka oo meelaha qaarkood walow qawiba yaynay ahaane ama inqitaac ama wax la mida lagu ganay. Ta Bukhaarigu waxay dhici kartaa in ama mutaabaca uu soo wariyo ama xadiis kale oo uu waafaqsan yahay uu hayo ama markaa uu milicsanayo sanado kale oo saxiixa inuu leeyahay. Maxaamil bay leedahay. Laakiin a'immo kibaar ah oo qaarkood ardaydii Qataade ay yihiin, raggii ugu aqoonta badnaa sida Shucba, oo la yidhi waxa Qataada maqlay ee cid uu ka maqlay iyo ciddaanu ka maqlin isagaa ugu aqoon badan. Waxaanu ka mid ahaa ragguu sheegay uu yidhi saddex tadliiskooda ana idinkaga fillaaday, Qataada ka mid ahaa. Xataa ciduu tadliis Cancano kaga wariyo waxaanu ka maqal, waxba ha ku cillaynina haddii marka anigu aan ka wariyo. Wa aclamu nnaasi bixadiisihi. Marka halkaasna ishkaal weeyi. Saas aawadeed wejiga ku saabsan xadiisku waa macluul, waa weji quwadiisa iska leh marka ashyaadaas la eego. Laakiin arrinka ku saabsan tasxiixa iyo tadciifku waa arrin ijtihaadi ah. Caalim culammada ka mida mar si ula muuqanaysaa, caalim kalena si kale ula muuqanaysa. Marka sida axkaamta fiqiga looga ijtihaado ayaa arrinka ku saabsan tasxiixa iyo tadciifkana culammadu ay uga ijtihaadaan. Bale caalimka keliya baa laga yaabaa ra'yigiisu inuu isku khilaafo min xiinin ilaa aakhar, oo xilli xilliyada ka mida laga yaabaa xadiis inuu saxiixiyo, xilli kalena waxa dhici karta inuu daciifiyo, ama xilli uu daciifiyo xilli kalena uu saxiixiyo, wahaakada. Marka saas aawadeed wejiga ku saabsan iclaalka kolley waxay ila muuqataa inuu quwadiisa leeyahay. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha lixaad waxay tahay, sheekh, nin baa wuxuu tukaday salaaddii maqribka, wuxuuna ku daba xidhay nin salaad casara tukanaya. Waxauna u malaynaya ninkani inuu salaaddii maqrib tukanayo, wakhtiguna wakhti maqrib buu ahaa oo jamacii laga baxay. Ninkan salaada tukanayuu ku daba xidhayna ragcad buu kala hormaray. Dabadeeto wuxuu la tukaday ragcaddii uu isagu ku xidhay. Markuu la tukaday wuu fadhiistay, atixiyaad buu u fadhiistay, waayo ragcad baa u horraysay. Waa atixiyaadsaday, kadibna waa kacay, laba ragcadood buu israaciyey. Ma'muumkii suuradii waxay u noqotay ragcad atixiyaad ka dambeeyo iyo laba ragcadood oo atixiyaad ka dambeeyo, maqribkii oo maqluuba. Markuu salaadii ka baxay ayuu weydiiye, ku uhi: "Salaadaad tukanaysay maxay ahayd?" "Anuu casar baan tukanayay," buu yidhi. Marka ninkaasi salaadiisiiba ku soo celinaya?
Jawaabtu waxay tahay salaaddii waxba ku soo celin maayo. Waxa ugu badane ku sugan waxay tahay waa ikhtilaaf niyadu iskhilaaftay oo salaad rubaaci ah iyo salaad thulaasi ah, bimacnaa salaad saddex ragcadood ah iyo salaad afar ragcadood ah oo labadoo faral yihiin baa midkood ta kale lagu xidhay. Ruuxan salaadda casar tukanayaa wakhti casar ma joogin, ee hadduu salaad casar qallaynayey amaba ay tahay in hurda la tagtay oo wakhtigan toosay, dabadeedna markaa xaaladdaas sidaa uu tukaday salaaddii casar, isagoo salaaddii tukanaya uu ku xidhay ninkan salaaddii maqrib ee wakhtigeedu soo galay doonaya inuu tukado, mar haddii uu saddex ragcadood ka soo gaadhay, saddexdii ragcadoodna la tukaday, imaamkuna siduu sameeyey uu ku raacay, xaaladdu isagu wuxuu moodayay markii hore maqrib inuu tukanaayo, wuxuu islahaa aakhirkii salaadduu joogaa. Kadib markuu kacayna wuxuu arkay inaan aakhirkii aanu joogin. Calaa kulli xaal markuu saa ku dhammaystay, isagana saddexdiisi ragcadood u dhammaystiran yihiin, ahlucilmigu waxay tilmaamaan inaan waxba soo celinayn. Wuxuu soo celinayaa ma jirto, wax xarajoo saaran iyo icaade ah oo salaaddii ku noqonayaa ma jirto, salaaddiisana waa u dhan tahay. Ikhtilaafkaa niyadu iskhilaaftay ee laba salaadoodoo faral oo kala duwan, midna imaamku tukanayo midna ma'muumku tukanayaana, insha allahu dhib ma leh. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha toddobaad waxay tahay, wakhtigan dambe waxaa soo batay salaada lagu tukanayo kursiga. Marka kayfiyadda uu qofka salaada kursiga ku tukanayo ugu tukanayo markuu jamac la tukanayo, si uu safkii maaragtay uu ula socdo, sidee bay noqon? Maxaase ugu raajixsan?
Salaadda ruuxu hadduu awoodi karaayo inuu ku tukado taagni, inuu fadhi ku tukado ama kursi ku tukado, salaaddii faralka ahayd uma bannaana. Waayo istaagga salaadda la istaagayaa waa rukni arkaantii salaadda ka mid a. Saas aawadeed qofku kama tegi karo cudurdaar la'aan. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaad tukataa xaalaad taagan tahay. Haddaad kari kari weydo, waxaad tukataa xaalaad fadhido. Haddaad kari kari weydo, waxaad tukataa xaalaad dhinaca u jiifto. Dhinaca loo jiifsanayana waxaa la samaynayaa sida maydka loo dhigo xabaasha ayaa dhinaca loogu jiifsanaya. Maydka waxaa loo jeediyaa wejigiisa ayaa qiblada loo jeediyaa, geesta midig baa loo dhigaa. Sidaa xabaasha loo dhigo ayuu salaaddii u tukanayaa hadduu taagni iyo fadhi midnaba ku awoodi kari waayo. Alawlaa waa in xagga midig isagoo u jiifa waa inuu tukado. Haddaanu midigta awoodi karayn, bidixdaa loo dhigayaa, isagoo bidixda u yaalla oo xagga qiblada u jeeda ayuu tukanaya. Hadduu labada dhinacba awoodi kari waayo, geesta midig iyo geesta bidix geesnaba inuu u jiifo hadduu awoodi kari waayo, isagoo jirjirka u jiifa oo cagihiisu qiblada u jeedaan ayuu u tukanaya. Ishaaradana intuu awoodi karo ayuu markaa soo ishaaraya, hadduu hore isu soo qaadi karo ilaa intuu kari karo, wakhtiga rukuucda iyo wakhtiga sujuudda. Tilmaanta uu sujuudda tilmaamayaana waa inay ka hoosaysaa tilmaanta uu rukuucda tilmaamayo. Ruuxii haddii aanu kari karaynin inuu taagni ku tukado, sida xadiiskaa nabiguba sheegayo sala allahu aleyh wasalam, fadhi inuu ku tukadaa waa bannaanta, waa rukhsa.
Laakiin haddii uu awoodi karaayo taagni inuu ku tukado, fadhi inuu ku tukadaa uma bannaana. Dadka qaarkood aad bay u tasaahulaan arrinkaas. Danaha adduunya markuu ku jiro siduu doonu u soconaya, intuu doonu u taagnaanaya. Marka salaadda ay timaaddo waxaad arkaysaa qaarkoodoo iska fadhiisanaya o kursi ku fadhiisanaya. Taasna waa qalad. Arrin aad ikhtiyaar u leedahay maaha. Salaaddu waa cibaado. Cibaadada asixitaankeedu waxay ku xidhan tahay inaad arkaanteedii la timaaddo iyo shuruuddeedii dhammaystirto. Haddii isagoo awoodi karaayo ruuxu inuu istaago oo taagni ku tukado kari kara, salaaddii faralka ahayd uu fadhiisto, laa tasixu salaatuhu, salaaddiisu asixi mayso, waxayna ka dhigantay inaanu tukan. Sunnaha waa fadhiisan karaa isagoo awoodi kara taagni, laakiin faral ma fadhiisan karo isagoo taagni awoodi kara. Haddii taagnida inta la taagan yahay aanu wada awoodi karin, intuu awoodi karo waa inuu la yimaadaa. Masalan oo kale, wuxuu awoodi karaa inta salaadda xidhashada la xidhanaayo iyo inta faatixada la akhrinayo, waa kari karaa inuu taagnaado, laakiin ka badan ma awoodi karo. Imaamkii uu ku xidhnaana salaaddii qiraa'a kale u akhrinaya, marka uu awoodi kari waayo ha fadhiisto, inta hore laakiin ha taagnaado. Hadduu awoodi karo faatixada inta la akhrinaayo qayb ka mida inuu taagnaado hadduu kari karo, isagoo fadhiya salaaddii inuu iska xidhaa uma bannaana, waa inuu taagni ku xidhaa. Intuu awoodi karo waa inuu taagnaadaa, markuu awoodi kari waayo waa inuu fadhiistaa. Haddii kale salaaddiisu asixi mayso. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, haddaan amar idin amro intaa kari kartaan kala kaalaya. Waana kari karaa bacda alqiyaam, qayb ka mida qiyaamkii hadduu kari karo aanu la imanin, salaaddiisi ma asaxayso. Fattaquu llaha ma istatactum. Hadduu awoodi karo juz yar oo qiyaamkii ka mida inuu la yimaado, walow xidhashada la xidhanaayo iyo bacdu alfaatixa in la akhriyo haba ahaatee, waa taagnaanaya intaas. Fadhi waa inaanu ku xidhan. Marka uu awoodi kari waayo ha fadhiisto. Taasi waa taas. Arkaanta kale rukni kasta oo uu kari karaa ka dhici maayo. Masalan taagnidii buu awoodi kari waayey, waxaa u bannaan dee inuu fadhi ku tukado. Fadhigina waa laba siyood, waa inuu dhulka fadhiisto iyo inuu kursiga ku fadhiisto. Mar haddaanu taagni awoodi karayn, fadhiga dhulka hadduu awoodi karo waa inuu fadhiga dhulka fadhiistaa, uuna sujuudi karayo, waayo asalku wuxuu aha fadhiga dhulka. Sujuuddina waxay ka iman kartaa fadhiga dhulka isagoo fadhiya. Sujuuddii hadduu sujuudi karo oo aanu istaagi karin, sujuuddii ka dhici mayso. Hadduu kursi iskaga fadhiisto oo sujuudi waayo oo yidhahdo waan tilmaamaya, cudurdaar baan haystaa oo waanan istaagi karin, lakiin wuu fadhiisan karaa dhulka, waanu sujuudi karaa. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa salaaddiisa asix mayso, laa tasixu salaatuhu. Rukni kasta oo uu kari karaa kama dhacayso, mid kasta uu awoodi kari waayaana waa ka dhacayaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Shay hadduu awoodi kari waayo, shay kalena uu awoodi karo, shaygaa uu awoodi kari waaye ka ridi maayo ka kale uu awoodi karo. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaacida sharciya waxay tahay shayga la kari karaa kuma dhacaayo shayga aan la kari karin. Masalan waxaa dhacda dadka qaarkood baa waxaa loo qalaa indhaha. Markaasaan waxaan arkay dad iska soconayo oo siday u soconayaan ayuu hadhow fadhiisanayaa, salaaddii fadhi buu ku wadaya. Waa hore hadda wakhti doore laga joogo ayaan waxaan arkay nin caynkaas. Beryahan dambe soo badatay oo waagaa waa yarayd. Markaasaan ku idhi, maxaad fadhiga ugu tukanaysaa sadigan soconaya? Markaasuu ishaa lay qalay. Haddii lagu qalayna ha foorarsan baa laygu yidhi, lakin ha istaagi miyaa lagu yidhi? Markaasuu maya. Dee istaaggii kaa dhici maayo, ila rukni arkaanta ka miduu ahaaye, istaaggii sidiibuu kuu saaran yahay. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Ya wixii aad kari karayso ee arkaantii salaadda ka mida waa inaad sideedii ula timaadaa. Marka masalada waxaa loo baahan yahay in dadka lagu baraarujiyo oo si fiican loogu sheego. Labada fadhi, in dhulka la fadhiisto iyo in kursiga lagu fadhiisto, kee fiican? Haddii la kari karo oo qofkiina aanu istaag awoodi karin sinaba, inuu dhulka fadhiistaa ka fiican inuu kursiga ku fadhiisto. Waayo asalku wuxuu ahaa in dhulka la fadhiisto. Weliba khaasatan haddii sujuudda uu awoodi karo, xatman waa inuu sujuudaa. Ishaara kama kaafinayso, sidaynu soo sheegnay, tilmaani kama kaafinayso. Masalan ruux baa ma kari karayo wakhti badan inuu taagnaado, laakiin wuxuu awoodi karaa qadar yar. Qadarkii yaraa uu awoodi karuu la yimi, waa ku xidhay salaaddii, intii buu taagnaado waa fadhiistay, fadhigiisii iskaga nasay, qiraadii dhammaatay, waa la rukuucay. Wuxuu awoodi karaa inuu intuu hinqadoo kaco uu soo rukuucu awoodi karaa. Waajib waxaa ku ah intuu kaco inuu soo rukuuca, waajib ku ah mar hadduu kari karo. Anoo kursiga iskaga fadhiya ayaan rukuucdii tilmaamayaa, uma bannaanaanayso hadduu kari karo intuu kaco inuu soo rukuuco. Aldaruuratu tuqadaru biqadariha. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waayo waa shay kari karo. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, waanu kari karaa. Waxaa timi masalada ku saabsan kursiga. Kursiga qofku waa ku tukan karaa sida saxiixa ah. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay rugaga dhigtaan, sujuudaan fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, iyagoo aan markaa laabaynin rugaga oo sidaa u taagan jilba joog, inay saa u fadhiistaan, haddana sujuuddii kale sujuudaan, sidaa ku kacaan.
Ataxiyaad markay noqotona kursiga inay ku fadhiistaan. Waa fiican tahay, wuxuu kari karayna waa la yimi. Waxaa timi kursiga halkee la dhigaya? Kursiga ahlucilmigu waxay yidhaahdeen laba mid weeye. Ruuxu inuu fadhi uun ku tukanayo kursiga uu ku fadhiyo oo aanu istaagayn, iyo ruux salaaddiisii marna taagni ku tukanaya marna kursiga ku fadhiisanaya oo aan xaggii hoose awoodi karayn inuu yahay, laakiin taagnidii waa awoodayaa. Labadu waa kala duwanyin bay ahlucilmigu yidhahdeen. Hadduu mar walba fadhi ku tukanaayo aanu istaagaynin, wuxuu noqonayaa kursiga inuu hore u qaato, labada lugood ee dambe ee kursigu leeyahay inuu la simo cidhbaha dadka ama ku dhoweeyo, wax yar inay ka dambeeyaan, si badhidiisu ula simanto safka. Qaabkaasuu samaynayaa. Waa hadduu fadhi keliya ku tukanayo kursiga uu ku fadhiyo aanu istaagaynin. Hadduu laakiin uu marna istaagayo marna kursiga ku fadhiisanayo, waa inuu safka la saftaa, kursigana dib u dhigaa, kursigana dhigtaa meel aanu safka dambe ku dhibayn oo cidi ayna ka dambayn. Halkaasuu dhiganayaa, cid kalena kuma dhibaayo, dadkiina waa la safanaya. Kaasna sidaas ayuu markaas samaynaya. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal wuxuu kari karaa kama dhacayaan, waxaanu kari karinna waa ka dhacayaan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Su-aasha sideedaad waxay tahay, sheekh, markaan safarka kusoo jirnay waxaa nagu dhacay bayna almaqrib waalcishaa oo wakhtigii salaada cishaa in la eedaamay inaan masaajid soo gallay, iyada oo salaaddii maqrib ay nagu jirto oo dib u dhignay. Dabadeedta salaaddii maqrib baan tukannay, baabuurkiina waa noo taagan yahay. Salaaddii cishaay baan haddana u aqiimnay oo tukannay, gallay. Salaaddii cishaay markaan gallay ayaa mu'adinkii nagu aqiimay. Salaadda markaan u aqiimanaynayna waa na arkayey. Salaaddii cishaay baa marka la galay. Marka maxaa nagu laasim ahaa? Ma inaan salaadayadaa khafiifino oon iska baxno, mise inaan salaaddaa jarno oo jamaca loo aqiimay aan la tukanno salaadda cishaa'iga?
Jawaabtu waxay tahay salaadda faralka haddii la gudagalo goynteedu ma bannaana, cudurdaar inuu kallifo mooyaane. Haddaan cudurdaar keensan in la gooyaa ma bannaana. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu salaadda keligii tukanayey oo munfarid u ahaa oo jamac aanu ku tukanayn oo salaaddii jamaca la qiimo, waa cudurdaar keensan kara inuu goyn karo si uu thawaabka iyo ajarka jamaacada u helo. Laakiin salaaddii hadduu jamac ku tukanayey gudagalayna goynteedu uma bannaana, waa la qiimay, uma goyn karo. Waayo maslaxo keensanaysa inuu gooyaana meesha ma taal, cudurdaar kallifayaana ma jiro, waana waajib uu gudagalay. Marka asalku waa inaanu ka bixi karin haddaan cudurdaar jirin, xaaladdanna cudurdaar noqon mayso. Mana soo gudagelaayo xadiiska sheegaya idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba, waayo salaaddii faralka ahayd buu tukanayaa ee sunne ma tukanayo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wabaaraka fiikum. Su-aasha sagaalaad waxay tahay, sheekh, miyay bannaan tahay adciyada iyo ducooyinka aan ma'huurka ahayn in sujuudda lagu ducaysto? Mase bannaan tahay luqo aan carabi ahayn, qofkii aan carabiyadii garanaynin oo ducooyinkii aan ku xifdisanayn oon ku ducaysan karin, inuu luqo kale oo luqadii carabiga aan ahayn uu ku ducaysto sujuudda dhexdeeda?
Jawaabteedu waxay tahay sida fiicani waa in ducooyinka ma'huurka ee nusuusta ku soo arooray lagu ducaysto salaadda gudaheeda. Laakiin sida saxiixa ah waa bannaan tahay duca aan ma'huur ahayn laakiin wanaagsan in salaadda gudaheeda lagu ducaystaa, waa mid jaa'is oo bannaan. Uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Inkastay jiraan culamada qaarkooda ku xambaaray uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi in looga jeedo min alma'huur, laakiin daahirka xadiiska ma waafaqsanaa. Masalada labaad waxay ku saabsan tahay af aan carabi ahayn ma lagu ducaysan karaa salaadda gudaheeda ama sujuudda gudaheeda ruuxii aan garanayn carabiga? Kole masaladaa khilaaf baa ku jira. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan inay bannaan tahay ruuxii aan carabiga garanayn inuu carabi af aan ahayn inuu ku ducaystaa inay u bannaantahay, khaasatan ducooyinka ma'huurka ah ee salaadda gudaheeda lagu odhanayo. Culamada qaar waxay leeyihiin haddii ducadaasi aynay ma'huur ahayn, dan keensanaysa in la yidhahdo waa loo tarjamaya meesha ma taalo, khaarij asalaha ku ducaysto. Laakiin ducooyinka ma'huurka ee salaadda gudaheeda la odhanayo, hadday tahay fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, hadday tahay qabla asalaam ducada lagu ducaysanayo ee ma'huurka ee soo aroortay, iyo ducooyinka la midka ah, af carabigii haddaanu garanayn waa loo tarjamayaa, tarjamadeedii ayuu ku ducaysanaya oo af kale ah. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, dhibina kuma sugna yidhahda. Wakhti hore kollay su'aashan waa la weydiiyey, waxaan u iishay inaanu markaa ku ducaysan af aan carabi ahayn ee wakhtiyada kale uu ducada la raadsado, laakiin af aan carabi ahayn salaadda gudaheeda inaanu ku ducaysan walow yaanu garanba af carabiga. Laakiin qowlkaasi waa marjuucun canhu, waa mid laga noqday. Waxaa ila fiican oo ila qawisan sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen Ruuxii aan kari karayn inuu af carabi ku ducaysto, ducooyinkaas soo arooray macnahooda oo af kale ah intuu af carabiga ka baranayo inuu ku ducaysan karo in shaa Allah, laa xaraja fii dalik. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Marka dhib ku sugan xaaladdaas ma jirto, xaajaduna saasay u keensanaysa. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha 10aad waxay tahay, sheekh, miyay sugan tahay oo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sugan tahay wanqalka ilmaha marka laga wanqalayo loo samaynayo neefka loogu wanqalayo lafihiisa inaan la jejebinin, mise sidii khayr alcaqiiqa amba wanqalka xoolaha aan ahayn ay u bannaanayd lafihiisa in layska jajabsado ayuunbuu la mid yahay, mise wax ka duwan oo tilmaamaya inaan lafihiisa la jejebin ayaa sugnaaday?
Jawaabtu waxay tahay, ilmaha marka laga walqalayo ama laga wanqalayo, waxay fuqahadu in badan oo ka mida ay sheegaan inaan lafaha la jejebinayn. Waxaana ku soo arooray asar Caaisho laga soo wariyey, asarkaana sixadiisaa laysku khilaafsan yahay. Xadiis marfuuca maynaan arag, ama xadiis marfuucoo nabiga loo rafcinayo oo sidaa sheegaya maynaan arag, laakiin asarka Caaisha oo qaybtiisa hore ay ku sugantahay assunnatu inay sunnaha ka mid tahay ayaa jira. Hadduu sugnaado, ixtimaal wuxuu leeyahay in waxa uu sheegayo oo dhammi ay soo gelayaan sunnaha ay sheegayso Caaisha. Calaa haada waxaa dhici karta hadduu sugnaado in xukmu rafci la siiyo. Saas aawadeed baa fuqahada badankoodu iyagoo taa ay ictimaadayaan ay yidhaahdeen lafaha lama jejebinayo, neefka loogu walqalay ama loogu wanqalay lafihiisa lama jejebinayo. Waxaana yidhaahdeen tafaa'ul baa ku jira inaanu jabin ee salaamo ku sugnaado. Arrin noocaasa ayaa saad ahaan la filayaa oo la saadinaya. Ha yeeshee Sheekh Albaani asarkaa wuu daciifinaya oo wuxuu odhanaya waa macluul, laakiin daahirka sanadku sixuu u egyahay inuu saxiix yahay, lakiin isagu fii irwaa'i alkhaliil waa ku cilaynaya. Saas aawadeed baa Ibnu Cuthaymiin ay odhanayaan daliil lagu qanco oo sheegaya inaan la jejebin karin inay sunnada tahay ma hayno. Marka calaa kulli xaal waxay ku xidhan tahay sixat alasar. Marka xadiis marfuuca oo masalada ku sugan ma hayno, asarkaasaa loo cuskadaa, asarkana sixadiisa laysku hayaa. Marka inta khilaafkeeda u caddaanayso ruuxa, waxa fiican inuu iska istinaaso ku camal falo ilaa inta khilaafkeedu u caddaanayso. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha 11aad waxay tahay, sheekh, waxaa jira dhul dowladdu ay ka iibiso dadka shacabka ah, sida dowladda Jabuuti oo kale. Lacagta waad qadimaysaa, qadarka dhulka lagu siinayana waa laguu sheegayaa, balaankana waa lagu tusayaa, laakiin mudday qaadanaysaa in dhulkii lagu siiyo oo lagu dul joojiyo oo lagu dhaha booskaagii amba dhulkii aad lahayd waa kan. Intaa ka hor waxaa dhammaystirantaa in awraaqdii qofkaasi uu u baahnaa ee muctamadka ahayd dhammaantood la siiyo, laakiin weli aan la tusin dhulkaasi halka uu ku yaallo iyo sifada uu leeyahay, dariiqa hormaraya inuuna dariiq lahayn, laakiin balaan ahaan waa la tusaya. Marka maadaamuu warqadihii oo u dhammaystiran oo sharci garaysan uu haysto, ma iibin karaa mise wuxuu sugayaa ilaa inta la dul joojinayo ee la tusayo?
Jawaabtu waxay tahay, inta arrinkaa mulkigiis ku soo wareegaayo oo ay u caddaanayso sida uu yahay, jahaaladan ku jirtaana ay ka baxayso, ma iibin karo, waayo nooc qarara ayaa soo geli kara. Qofka laga iibinayana dee wax aanu garanayn si alla si uu noqon doono, ma waddaa hormaraysa, mama hormarayso, mawqicu ku dhacaya waa halkee, waxay noqonaysaa shay majhuula inuu iibsanayo. Marka laa yakhlu min qarar, saas aawadeed yacni sidaas laguma iibin karo. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha 12aad waxay tahay, sheekh, waxaan haystaa lacag Jabuutiyaana maalan, waxaan u baahnaa inaan suuqa tago oo lacagta aan soo sarrifo, oon dollar amerikaana ku soo sarrifo. Dabeetaana oo masaajidka ku jira ayaan u sheegay walaalaha qaarkood, ayaan ku uhi suuqaan rabaa inaan tago, lacagtaasaan rabtaa inaan dollar kusoo sarrifo. Bisudfa ayaa markaa waxaa dhacday inuu isaguna lacagtii uu hayo aan rabay, isaguna uu u baahan yahay inuu suuqa tago cumla Jabuuti inuu isagu soo sarrifto, aniguna cumladii Jabuutiyaankan haysta waxaan rabaa inaan soo sarrifto maraykana oo dollara. Dabeete wuxuu yidhi anigaa hayo, anigu waxaan rabay inaan suuqa tagee lacagtan hoo aan kala bedelanno. Marka kani ma aha mid lacagta iibiyo oo lacagta kala sarrifa, laakiin si kadiisa baa arrinkaas masaajidkii ugu kulannay, masaajidkii baan ku kala dhex qaadanay. Arrinkaa ma noqonaysaa baycii la iska mamnuucay masaajidka dhexdiisa mise waa maya?
Jawaabtu waxay tahay haa, waa noqonaysaa, waayo waxa dhacday sarifkii inaad samayseen masjidka gudihiisa aad ku samayseen, waxaynay ahayd masjidka in lagala baxo. Markaad u sheegtay oo isaga inaad wax ka iibsato aanaad ugu sheegin, isagu maadaama uu doonaayo, waxay ahayd inuu yidhahdo ina keen, dabeedna dabadda loo baxo, Dabeedna dabadda markaa waxaa ku kala bedelanaysaan, yani aa ku kala bedelataan idinkoo aan markaa ballan waxba u bixin, yani waxa weeyaan inaad markaa tidhaahdaan dibadda inoo saar, dabeedna markaa dibadda aa ku kala bedelataan masjidka gudihiisa. Laakiin haddaa ku kala bedelateen waxay noqonaysaa sarfi aa ku samayseen masjidka gudihiisa, walow qofkan yaanu caadadiisu saaba ahaan inaad sarif ku samayseen masjidka gudihiisa noqonayso. Sarifkuna waa nooc beeca ka mid ah, way cumla cumlo lagu iibinaya, laba lacagayo oo kala duwan baa la isdhaafsanaya. Marka maadaamay sidaas tahay waxay noqonaysaa noocii yani la diidaya noqonaysa. Inamaa buniyat almasaajidu lima buniyat lah, masjidkana taa looma dhisin. Wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran. Su-aasha 13aad sheekh waxay tahay, waxaa jira beledkan ka nimid sharikado ka sharci garaysan xagga dowladda in ay dadka bilaa shaqada ay shaqo geliyaan. Sharikadahaasi markaa waxay la soo heshiiyaan sharikadaha waddanka ka jira ee u baahan shaqaalaha, kadibna inta ay sharikadihii kula soo heshiiyeen inay shaqaalaha ugu keenaan 30% ba iyagu bil walba ka goostaan, maadaamay iyagu sabab ugu yihiin inay qofkan shaqadii geeyeen. Wixii dhibee ka timaadana sharikaddu sharikadan unbay kala xidhiidhi doontaa shaqaalahaas, oo wuxuu noqonayaa nin sharikadan u shaqaynaya. Wixii raatibay u soo qaadeenna nisbo mucayana oo marmarka qaarkood 30%, marmarka qaarkoodna ka badan ayay ka goostaan. Lacagtaa ay ka goosanayaani ma wax xalaalo sharciga ku bannaanba? Maxaase ku waajiba qofkii caamilka ahaa sharikadda caynkaasoo kale inuu u shaqo taga isagoo og lacagtiisa inta uu sharikadan uu howlgalayo uu ugu shaqaynayo in qoladan soo shaqo gelisay ay wax ka goosanayaan? Ma u shaqadaa ma gali karaa oo ma u bannaan tahay isaga hadday duruufta ku kalifto, mise uma bannaana, waa ka joogsanaya?
Maadaama ay shirkaddani shirkaddan la heshiisay shaqaalaha inay u keento oo nisbada ugu keento, shaqaalahan iyagu keenayaan, waxyaalihii shaqaalaha looga baahnaa, shuruudihii iyo wixii o dhan iyaga ayaa soo xasilinaya. Hadduu dhibaaba ka yimaado shaqaalaha xaggooda, iyaga ayaa lagala xisaabtamaya, iyagaa u dhexeeya shaqaalaha iyo shirkadda. Nisba mucayana ayay qaadanayaan, annagaa nala siiyey nisbada noocaasa, intaa waa qaadanaynaa, intaana waa ku siinaynaa. Hadduu sidaa ku aqbalo ku raalli noqday, insha allahu laa xaraja fii dalik, inaan dhibi ku sugnayn ayaa kollay soo degdegaysa. Haddii aan wax gharar iyo wax kale aanu ku jirin, waxay noqonaysaa nooc dilaalo ay qaadanayaan, dilaalnimo ah, laa xaraja fii dalik, wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Su-aasha 14aad waxay tahay, nin baa salaadii jumcaha masaajidka soo galay, dabeetana markii imaamku uu khudbaddii bilaabay buu baxay, aqalkiisuu ku noqday, wuxuu soo noqday salaaddii jumco khudbaddii oo dhammaatay oo salaaddii jumco la aqiimay. Markii kadib uu imaamku weydiiyeyna wuxuu yihi, markaan masaajidka imid awlaaddaydii baan waayey, xaafaddana waxaan ugu noqday inaan iyaga soo kaxeeyo, wakhtigaasayna iga qaadatay. Markaa ninkaas jumcihiisii salaad jumca ma leeyahay maadaamuu khudbaddii ka tegey ee cudurdaarkiisuna uu caynkaa uu sheegay ay tahay, mise maleh oo qof duhur tukaday ayuu la xukun noqonaya?
Jawaabteedu waxay tahay, ruuxa jumcadu ku waajibay oo salaaddii jimco yimi inuu jumcadiisa ilaashado ayaa wax kaloo dhanba kaga muhiimsan. Ubadka keenista salaadda la keenayo oo la amrayaa way saaran tahay inuu amro, muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Laakiin hadday noqoto salaaddiisii inay iyada markaa naqsi ugu dhacaayo iyaga aawadood, waa inuu tiisa ilaashadaa. Jumcadiina inuu ka baxaa oo ay dhici karto inuu la hadlo oo uu yidhahdo markaysa markaa soo baxa, maxaa u habsaanteen iyo wax la mida, waxay noqonaysaa laqwigii inuu ku dhacayo ayay noqonaysa. Marka salaaddiisa kolley nuqsaan badan baa gashay. Haddii aanu garanayn waa dhici kartaa nooc cudriya inuu helo, laakiin haddii kale waxay noqonaysaa in salaaddii fadligii jumcada inuu ku waayayo hadalkaas iyo tegistaas iyo waxyaalahaas markaa inuu ku waayayo. Waman taxaddasa faqad lagaa, waman lagaa falaa jumcata lah. Daahirka xadiiskuna siduu sheegayaa saas weeye. Marka inuu qofku maslaxada naftiisa ilaashado baa ka horraysa cid kale maslaxadooda inuu ilaaliyo. Weliba yaday jirto ubadkii haddaynay qaangaadh ahayn salaaddu inaynay waajib ku ahayn, ayaga nisbada u noqonayso mid tarbiye looga jeedo oo sunna u noqonayso. Marka tiisii faralka ahayd inuu markaa dayacay ayaa markaa ka imanaysa. Baaraka allah fiikum wjazakum allah khayran, wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة.
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.